Iriddu wuu furneeday, anakoo noo imaaday, kac kac oona dhehe guriga holcooyo. Anakana waa soo jeedna markaas. Anaka haddaa u tagnayn, maxaas dhaane, gacanta kusii hayaay baansiinkii iyo kii taraq miya kaas oo iyo oo ku hayaay, iska dhaaf iyo nagawinaas dhahan.
Waa nin maaragtay adduun iyo aakhiradiisi gacantiisa ku guba waaye. Markaan soo koobo, wax kale oo aan ku tilmaami kara ma laha. Adduunyadiisina gacantiisa ku gubay, aakhiradiisina gacantiisa ku gubay. Falka wiilkan uu ku kacay oo xaaskiisa uu ku gubay oo weliba uu ku jeejeysay si arxandaro ah oo guriga uu ku xiray si ayna u badbaadin caruurtii oo waalidka u ahayna oo hooyadood ku hor dhibaateeyey. Dhibka uu ninkan geystay dhib sahlan ma aha. Dadka ninkaa la dhashay ee baxsadka ah, ee dembiilaha, ee falkaa gurcan, ay ka baxsan bani aadamnimada iyo basharnimada iyo qofka muslimka akhlaaqdiisa, iyo xataa qofka muslimka marku caroodo, falka nuucaana qof muslima ma geysan karo. Waa markaa caddeeyo Sheekh Shantaay ahaan. Ninka waxaa la rabaa adduunyada xaq umale inuu noolaado. Markii warka la dul istaago, ninkaa waa inuu gabadha muslimadda uu dilay waa in loo dilaa. Anta ka muslim, adiga muslim ma tahay? Ma rabtaa adduun iyo aakhire inaad badbaado? Ogow, hadday adduunyadaadu halaawdo oo aad naqato nacamleeye qabyaaliste, diintiisa maanta dhaafsiisanaya qofka qof ugu dhow, aabbahii iyo hooyadii dhaafsiisanaya, ay macaanka islaamka uu leeyahay iyo ku dhaqanka shareecada islaamka aan fahamsanayn haddaad noqoto, ee aad dembiilaha baxsadka aad badbaadiso adigoo reer hebelnimo ka wado, diintaadii gacan kuma haysid. Macalin Mahdi gobolka Banaadir wax badan buu ka qabtay. Macalin Mahdi dalaal dembiilayaasha ximbaara amba qariya ma aha. Haddii dadka ku nool gobolka Banaadir ay isku raacaan, aniga Sheekh Shantaaya Macalin Mahdi ayaa dembiile fakiyey, qaraabanimo u badbaadiyey, baxsay yidhi, ma aqbalayo. Reer Xaaji Saleebaan, dadka baraha bulshada u joogo oo dhallinyarada oo wax ku gudbiyo, intaan ka war hayno gabadhaa waa u hoyliyaan, ninkaana way ka birino. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa inta qorshaha Alla ku hoolan si buuxda u martay dariiqii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa YouTube channelka baahintayda Sheekh Shantaay dadka ku xiran. Bukaankiina Allaha caafiyo, muraadkiina hadduu yahay muraadsan Allaha nii siiyo. Maanta maalmo fara badan baa baraha bulshada ka maqnaay, culeysyo iyo mashquul fara badan oo aniga ii gaar ahay. Waxaan rabaa inaan ku biiriyo hay-adaha amniga gobolka Banaadir, abaalkooda in laga meel dhaco ma istaahilaan. Gobolkan wax badan bay ka qabteen, xasilooni fara badan bay maanta reer Muqdisho haystaan, way ku jiiftaan, way ku soo kacaan, way ku shaqaystaan, waxbay ku bartaan, way ku dukaamaystaan, wakhtiyo ayay ku qaataan. Kheyr Allaha siiyo Macalin Mahdi, gobolka Banaadir wax badan buu ka qabtay. Macalin Mahdi dalaal dembiilayaasha ximbaara amba qariya ma aha. Haddii dadka ku nool gobolka Banaadir ay isku raacaan, aniga Sheekh Shantaaya Macalin Mahdi ayaa dembiile fakiyey, qaraabanimo u badbaadiyey, baxsay yidhi, ma aqbalayo. Inaan shaksiyaddiisa aqaano wanaagsan waaye, Allaha barakay. Waxaan rabaa oo kale qodobka labaad oo raba inaan u gudbo reer Xaaji Saleebaan, dad waxgal ah, waxgarad ah, baraha bulshada min baraka ah ayaa qadiyadii meeshii loo baahnay dhigay. Waxaa ugu horeeyey wasiirka cadaaladda.
Falka ninka uu geystay ay diinta Islaamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed intaba ka baxsan, laakiin fal ahaan iyo dhaqan ahaan dhaqankaas gaaladaa ku dhaqanto. Daliilkeediina waan haynaa, waana caddaynaynaa, aladilatu alasliyana ka keenaynaa. Aladilatu alasliya markaan dul istaago waa labo: qaala Allahu, qaala rasuulullahi waaye. Idan qofku markuu qof muslima yahay, caro walba uu hayso, xataa gaalka in la gubo ma banaana. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa wasiirka cadaaladda baraha bulshada oo gabadhaa u hiiliyey iyo reerkeeda, cadaaladna hay-adaha amniga ka dalbay. Waa intii uu awooday, falka ninka uu geystana ka biri noqday. Islaamkaana ka qaadanaynaa. Marna qofkaa biri laga naqdaa shaksiyadiisa, marna qofka ficilka uu sameeyaa biri laga naqdaa. Wasiirku wuu mahadsan yahay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Abwaan Camaari iyo Abwaan Sharlaawe oo ayakana si qurux badan ugu hadlay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado beeshu maadaama ay ballaaran tahay, siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo ciidan iyo saraakiil ay leedahay, intaa in ka badan ay ka kooban tahay, qurba joog iyo daljoog. Ninka waxaa la rabaa adduunyada xaq umale inuu noolaado. Markii warka la dul istaago, ninkaa waa inuu gabadha muslimadda uu dilay waa in loo dilaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida, dowladdiisu xilligay dhisneed, ayaa ashkhaas ka mida nebiga ka hor imaaday, reerkiisii dhibaateeyeen, barabagando fara badan bay ka fidiyeen, diinta islaamkii iyo deegaankii dhibaateeyeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray nimankaa in la gubo haddii la arko. Saxaabaduu amray. Ciidankii loo xil saaray mar allaala markii ay dhaqaaqeen, ay nebiga sala allahu calayhi wasalam ay dhabarka xijiyeen, ayuu taladiisii bedelay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: in wajadtum fulanan faqtuluuhu walaa tuxriquuhu fainahu laa yucadibu ilaa rabu nnaar. Wuxuu yidhi: in wajadtum, haddaad heshaan, fulaanan hebel, faqtuluuhu, dila, walaa tuxriquuhu, ha gubina, fainahu, in wax la gubo, laa yucadibu ilaa rabu nnaar. In wax la gubo waxaa iska loo yidhi Allahu rabu alcaalamiin ayaa xaq u laha. Walaalkaa aabbaha uu dhalay amba hooyada ay dhashay amba aabbaha, falka wiilkan uu ku kacay oo xaaskiisa uu ku gubay oo weliba uu ku jeejeysay si arxandaro ah oo guriga uu ku xiray si ayna u badbaadin caruurtii oo waalidka u ahayna oo hooyadood ku hor dhibaateeyey, dhibka uu ninkan geystay dhib sahlan ma aha. Dadka ninkaa la dhashay ee baxsadka ah, ee dembiilaha, ee falkaa gurcan, ay ka baxsan bani aadamnimada iyo basharnimada iyo qofka muslimka akhlaaqdiisa iyo xataa qofka muslimkaa marku caroodo, falka nuucaana qof muslima ma geysan karo. Waa markaa caddeeyo Sheekh Shantaay ahaan. Haddii marka aad muslim tahay oo aad muslim dhaba aad tahay oo diintaadu ay kuu dhooran tahay, maxaa lagaa rabaa? Ninkaa falka uu geystay inaad beri ka noqoto. Maxaa yeelay islaamkaa ka qaadanayna. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, Khaalid bin Waliid oo la yaqaana oo macruuf ah oo ah saxaabi jaliil ah, ayaa nebigu sal alay wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuu u diray gaalo iyo cadow ka soo horjeedo muslimiinta taramka ay tarmayaan.
Iyo nabadda ay haystaan iyo siduu islaamku u faafayo iyo muslimiintu inay taliyaan iyo gobnimada muslimiintay la yaabeen. Wuxuu yidhi hala soo laayo nimankaa, ha lagu duulo. Markii lagu duulay oo ciidankii u taagnaa talada alle inay dhulka ka shaqayso iyo dadkii doonayay inay Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaan, talada allana inay baabi'iyaan, markii laysgalay ayaa muslimiintiia guulaysatay. Khaalid wuxuu amray saxaabi walbo markii maxaabiistii lasoo qabtay, intii la laayey oo dhiiga dhegta loo daray intii ka hartay, Khaalid wuxuu amray nin walbo maxbuuska oo wado inuu dilo. Saxaabadii qaaraa diideen. Markay diideen, Khaalid wuxuu sameeyey, wuu laayay. Fajacala Khaalidun yaqtulu, dhegtuu dhiiga ugu daray. Warkiyaa nebiga gaaray sala allahu calayhi wasalam. Anta ka muslim, adiga muslim ma tahay? Ma rabtaa adduun iyo aakhire inaad badbaado? Ogow, hadday adduunyadaadu halaawdo oo aad naqato nacamleeye qabyaaliste, diintiisa maanta dhaafsiisanaya qofka qof ugu dhow, aabbahii iyo hooyadii dhaafsiisanaya, ay macaanka islaamka uu leeyahay iyo ku dhaqanka shareecada islaamka aan fahamsanayn haddaad noqoto, ee aad dembiilaha baxsadka aad badbaadiso adigoo reer hebelnimo ka wado, diintaadii gacan kuma haysid. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxay leeyihin saxaabadu, fadakarnaahu, nabiga sal alay slam warkii loo sheegay. Farafaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama yadahu, nebigu gacan farafaca wuu kor yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Farafaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama yadahu, wuxuu kor yeelay gacantiisii. Markaasuu wuxuu yidhi: Allaahumma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun. Ilaah, waxaan beri kaaga ahay falka iyo ficilka iyo hoosha iyo dhaqanka uu Khaalid la yimiday. Muusan dhihin Ilaahu Khaalidaan beri ka ahay, maxaa yeele Khaalid waa muslim, waa saxaabi, waa mujaahid. Laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam ficilkii iyo dhaqankii oo Khaalid sameeyuu beri ka noqday. Marna qofkaa beri loga noqdaa, marna ficilkiisaa beri loga noqdaa. Reer Xaaji Saleebaan, dadka baraha bulshada u joogo oo dhallinyarada oo wax ku gudbiyo, intaan ka war hayno gabadhaa waa u hoyliyaan, ninkaana way ka beri noqdeen. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado dhacdo aada u xanuun badanoo anigoo mashquulsan aada ii dhibtaa jirdha. Carruurtii markii la waraystay ayaa gabadh ilmaha u rooneyd baa waxay tidhi: "Hooye, yaa gubaa?" la yidhi. Markaasi waxay tidhi: "Adeer baa gubay." Ninka intaasaa dil ugu filan, mar horuu dhintay, dunidaasoo saaranuu dhintay. Waa ninaan waxba iskuma falaynin, waa dhurwaay, waa xayawaan, waa kuwa afka uuska iyo waa nin maaragtay adduun iyo aakhiradiisi gacantiisa ku guba waaye. Markaan soo koobo, wax kale oo aan ku tilmaami kara ma laha. Adduunyadiisina gacantiisa ku gubay, aakhiradiisina gacantiisa ku gubay. Runtii gabadhaa markii weriyihii uu yidhi "Hooya, yaa gubay?" warkan bay ku hadashay. Waa gabadhii ilmaha ugu weyneyd, "Adeer baa gubay," tiri. Idan bishii December 2023-kii, hay-adaha amniga fariintan hala gaarsiiyo. Waxaa dib u soo laabatay maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horeeyey ee talada waddanka baneeyey qaabkii ay u joogeen magaalada Muqdisho. Waxaa soo badatay dembiliyaashu inay faktaan, gacanku dhiigliyaashu inay baxsadaan. Hay-adaha amnigu way gaabiyeen, laakiin waxaan diidanahay dadka maanta gobolka Banaadir amniga mas-uulka ka ah oo habeen iyo maalin reer Muqdisho inay nabad helaan Nabad ku seexdaan, nabad wax ku bartaan, nabad ku dukaamaystaan. Dadka habeen iyo maalin u taagan, eed aynan lahayn, dembi ay biri ka yihiin in dusha laga saaro. Laakiin waxaa xaqiiq ah in hay-aduhu amnigu ay gaabiyeen. Dhacdooyin sanadkan bilowgiisa dhacday waxaan haynaa intaba dilal dhacay dadkii geystay inaan ilaa hadda gacan lagu haynin. Hay-adaha amnigan ku dhaliilaynaa, insha Allahu tacaala. Ninkaas wax nolola adduunka kuma laha. Soomaalidune waxaynu dhan waxay naqdeen jiliin iyo kayra jabaan. Haddaad xasuusataan, Axmed Doole nin la yidhaahdo ayaa Towfiiq lagu gubay. Beesha Jareer Weyne u dhashay, beesha faca weyn oo sharafta badan buu u dhashay. Maalmaa warkiisa la wadwaday, waa laga haray. Waxaa loo baahan yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ninkaa in gacan bira lagu soo qabto, tiirkana la geeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.